U diyaargarooba inaad kaarka codbixinta qaadatiin oo aad u codaysaan ururka dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato.
Halkan oo ah Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa ururka dadka Soomaaliyeed waxa uu kula hadlay taageerayaashiisa oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Taageerayaasha ayaa xilli hore halkan soo gaadhay, iyadoo ay khudbado u jeediyeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta halkan kula hadlay taageerayaashooda ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhammaantoodba hoosta waxay ka xariiqeen in shacabka Soomaaliyeed ay soo gaadheen xilligii ay codkooda ay kula soo bixi lahaayeen mas-uuliyiinta ku matali doona golaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Codkiinnaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay 390 xildhibaan inaan meeshani aan ka xulanno, ururka dadka Soomaaliya laga soo xulo oo gobolka Banaadir matali doono golaha deegaanka, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo imaashadiinna, dadaalkiinna, wakhtigiinna qaaliga ood u soo horteen inaad taageertaan ururka dadka Soomaaliyeed. Ka degmo ama 16-ka degmo hadda diiwaangashan oo codka laga bixin doono, ururka waa ka diiwaangashan yahay, kullina way ka socotaa ma taqaannaa kambeynkiisa. Gobollada dalkoo dhan waa ka diiwaangashan yahay ururka.
Qaranna iyo qabiilna inaanay iswada shaqayn karin ama isla socon karin, nin walba Soomaaliya ama caalamka dhan waa laga yaqaanaa. Marka doorashada hadda aan ku wadno, aan isleenahay haddii Ilaahay yidhaahdo noo oggolaado, aan si nabadgelyo aan ku samaysano, waxaan ka gudbaynaa qaabkii oo qabiilka ahaa.
Ururka dadka Soomaaliyeed wuxuu idiin ballan qaadayaa shaqa abuur. Dhallinyarada ayuu u ballan qaadayaa shaqa abuur. Diyaar ma u tihiin inaa u codaysaan ururka dadka Soomaaliyeed? Ururka dadka Soomaaliyeed wuxuu og yahay tacliinta inay maanta lacag tahay. Wuxuu u taagan yahay inuu tacliinta free ka dhigo. Diyaar ma u tihiin inaa u codaysaan? Ururka dadka Soomaaliyeed mar weliba wuxuu la safan yahay danyarta, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee naafaha. Wuxuu la safan yahay hooyooyinka, dadka nugul oo dhan oo la safan yahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha ururka dadka Soomaaliyeed Cali Maxamed Nuux Timajilic ayaa shacabka Soomaaliyeed u ballanqaaday haddii ay noqdaan xisbi rasmi ah in ay wax weyn ka tari doonaan adeegyada bulshada ee dowladuhu ay bixiyaan.
Isbeddel baan rabnaa inaan gobolka Banaadir ka samayno. Ururka dadka Soomaaliyeed ma laha wax yacni maaragtay dakanaa, dalkaanna kama uusan gelin wax khiyaamaa. Haddaba waxaan rabnaa inaad noogu helisiin codkiinna, inaad codkanna siisiin. Astaanteennu waa ishaas. Annagaa beddelayna qaabka iyo nidaamka gobolka haddii Allaha awoodda la oggolaado. Nambar 17 ishaasaa calaamad noo ah. Waxaan rabnaa annagu haddii aan si fiican degmooyinka kuraas badan ka helno, waxaan kabi doonnaa mushaarka ciidamada.
Isu soo baxan galabta ka dhacay Daljirka Dahsoon ayaa waxaa isugu yimid taageerayaal badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo shacabkii aannu halka kula kulannaa ay dhammaantoodba ku faraxsanaayeen in uu dalku u jihaysto inay ka dhacdo doorashada tooska ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaa shaqa la siiyo. Xisbigana waxaa ku rajaynaya, Ilaah ugu baryana inay guulaysto. Guul iyo gobonimo.
Soomaali guul iyo gobonimo, hore u socda. Ilmaheena Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay wax bartaan, waddankeena oo hore u socda, gabdheena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena Soomaaliyeed, hadalkeena la tixgeliyo, wax qabad aan helno, waddankeena shaqo iyo waddankeena Soomaaliyeed sida maanta qayb u soo qayb galeen ee u soo camreen, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Shucuurteena lama soo qiyaasi karo, shucuurteena lama soo qiyaasi karo. Aad ayaan u faraxsannahay waddankeena.
Qof raali ma ku nahay? Soomaaliya ha noolaato, dhalinyarada Soomaaliyeed ha guulaystaano. Qof iyo cod banaanka ma nahay? Qof iyo cod banaanka ma nahay? Maanta maxaa iskugu soo baxnay? Inaan midnimada ka qayb galno. Soomaaliya ha noolaato, hooyooyinka Soomaaliya ha noolaato, madaxdeena dalkana ha guulaystaano, dalkeena midnimo ha ku dhammaato, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Soomaaliya sootaas sootaas ku tiirsadaye.
Doorashada macnaha waa u baahannahay, aad iyo aad waa u baahannahay doorasheen.
Degmada waxaa ka imaan Dharkenley.
Magacayga anoo ah Cabdullaahi Cabdicasiis Sacadow, maanta inta waxaa uu imaaday doorasho qof iyo codeed ah. Waxaan rajeynaa qofka ani macnaha qalbiga ku jiro in oo la doorto.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waxaad ogaatiin, ururka dadka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay inuu idinka idiin shaqeeyo. Sow ma rabtiin dowlad idiin shaqaysa? Sow ma rabtiin dowlad idiin shaqaysa? Sow dowlad cadaalad ku dhisan ma rabtiin? Ururka dadka Soomaaliyeed ayaa dhisi doona dowladdaas. Diyaar ma u tihiin inaa u codaysiin ururka dadka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin inaa u codaysaan ururka dadka Soomaaliyeed? Waad og tihiin, dadka Soomaaliyeed 75% waa dhallinyaro 30 ka yar. Shaqo la'aan baahsan ayaa dalka ka jirta. Ururka dadka Soomaaliyeed wuxuu idiin ballan qaadayaa shaqo abuur. Dhallinyarada ayuu u ballan qaadayaa shaqo abuur. Diyaar ma u tihiin inaa u codaysaan ururka dadka Soomaaliyeed? Ururka dadka Soomaaliyeed wuxuu og yahay tacliinta inay maanta lacag tahay. Wuxuu u taagan yahay inuu tacliinta free ka dhigo. Diyaar ma u tihiin inaa u codaysaan? Ururka dadka Soomaaliyeed mar weliba wuxuu la safan yahay danyarta, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee naafaha. Wuxuu la safan yahay hooyooyinka, dadka nugul oo dhan oo la safan yahay. Diyaar ma u tihiin inaa u codaysaan ururka dadka Soomaaliyeed? Waxaan rabnaa isbeddel. Diyaar ma u tihiin isbeddel? Waxaan rabnaa inaan dhisno dowlad idinka idiin shaqaysa. Diyaar ma u tihiin? Ma rabno dowlad idinka shaqaysata. Diyaar ma u tihiin dowlad idin shaqaysa? Waxaa dhisaya dowladdaas ururka dadka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa in dhallinyarada tahriibaysa, tahriibka iyo foolxumada iyo shaqo la'aanta iyo daraagiska si ay uga baxaan aan shaqo abuurna. Diyaar ma u tihiin inaad u codaysiin ururka? Diyaar ma u tihiin ururka inaad u codaysiin? Waa ku mahadsan tihiin. Astaanta ururka waa taqaaniin. Maalinta codbixinta yaan la lumin. Maalinta codbixinta ururka dadka Soomaaliyeed astaantiisu waa u jeediin, waa isha. Ishaasi waxay u taagan tahay ka hortagka musuq maasuqa. Waxay aragtaa qof walboo musuq maasuq wada. 17, nambar 17, ururka dadka Soomaaliyeed. Maalinta la codaynaayo, dad gacantiinna ku ciilbaxa, gacantiinna ku ciilbaxa. Awoodda idinkaa laydin soo celiya, dadow. Maalintaas safaf dhaadheer u soo gala, u codeeya ururka dadka Soomaaliyeed.
Dhallinyarteena Soomaaliyeed sida maanta u soo qayb galeen ee u soo camreen, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Shucuurteena lama soo qiyaasi karo, shucuurteena lama soo qiyaasi karo. Aad ayaan u faraxsannahay.
Codkiinaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay 390 xildhibaan inaan meeshani aan ka xulanno, ururka dadka Soomaaliya laga soo xulo oo gobolka Banaadir matali doono golaha deegaanka, insha Allah biidn illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo imaashadiinna, dadaalkiinna, wakhtigiinna qaaliga ood u soo horteen inaad taageertaan ururka dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ka degmo ama 16-ka degmo hadda diiwaangashan oo codka laga bixin doono, ururka waa ka diiwaangashan yahay, kullina way ka socotaa ma taqaannaa kambeynkiisa. Gobollada dalkoo dhan waa ka diiwaangashan yahay ururka. Gobolkii ugu dambeeyey ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey oo ah Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascaano, dadkii ka soo diiwaangeliyey oo xagga ka furay xafiisyada ayaa anigaa idinla hadlaya ka mid ah. Marka meel uusan ka furnayn dalka Soomaaliya ma jiro ururka dadka Soomaaliyeed. Saasaad u ogaanaysaan.